Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale meel walbo dunida aad ka joogtaan soo dhowaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah barakicinta, burburinta magaalada Muqdisho ka socota. Haddii uu samayn lahaa madaxweyne ka soo jeeda beesha Daarood, magaalada Muqdisho sidee bay uga falcelin lahayd? Bal ka warrama foolxumada hadda socota hadduu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu samayn lahaa. Bal ka warrama wixii shalay degmada Yaaqshid ka dhacay iyo wixii ka dhici jiray degmooyinka gobolka Banaadir haddii uu madaxweyne Farmaajo uu samayn lahaa. Sidee bay Hawiye uga falceli lahaayeen? Maxayse tahay sababta dhibaatada hadda Xasan Sheekh uu Muqdisho ka geysanayo sababtay uga aamusan yihiin? Madaxweyne Xasan Sheekh damiir xumadiisu waxay gaadhay heer.
Magaalada Muqdisho abasiibo ma sii ahaanayso. Meel Shabaabka ku dhunto oon la geli karin oo ciidamada amniga aanay geli karin ma sii ahaanayso.
Ilmahayga, faamiliga reer Xasan Sheekh, in badanoo ka mid ah waa weynaadeen, waxbarasho jaamacaday ka baxeen. Dhowr iyo tobanaa jaamacada ka baxday, labaa sayniska baratay.
Uu barakiciyey. Ka warrama haddii uu arko boos ama looga sheekeeyo dhulka ku yaala magaaladaasi waa qaali, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isma celi karo. Baahida uu Xasan Sheekh Maxamuud ku soo koray oo ilaa iyo hadda uu dhergi la'yahay, dad badan ayaa isweydiinaya. Siyaasaddu marnaba ma gambato, waana la isku bartaa. Siyaasiga Daarood markuu talada dalka qabto, waa macquul inuu kursiga ku dhego, talada uu jeclaado, dowladnimada inuu hogaamiyana uu jecel yahay. Laakiin siyaasiga Daarood lama arkayo isagoo inta sharaftiisa iyo dadnimadiisa laalaabo, meel dhigto, isi soo qaawiya, ummadda Soomaaliyeedna hor yimaada. Maxay tahay mar walba fadeexadaha soo noqnoqda siyaasiga Hawiye markuu talada dalka qabto? Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa. Waxba soo kordhin mayso in aan qof ceebtiisa ku asturno sifo qabiil, ee waxaa xaqiiqo ah inaynu qirno xaaladda rasmiga ah ee dalka iyo marxaladda muuqata ee maanta aan u jeedno. Ilaa iyo hadda madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga fuji laayahay, wuu ku celcelinayaa, ma ogoli Muqdisho in dadka levelka hoose ay ku noolaadaan, taasoo ka dhigan qof aan dhismo dheer aan dhisan karin, dabaq dheer aan dhisan karin Muqdisho uma ogolin. Dhammaan inta damiir leh oo weliba dadnimadoodu ay weli nooshahay way ka falceliyeen, laakiin sida muuqata ma jiro ilaa iyo hadda wax ka noqosho qalad ah madaxweyne Xasan Sheekh. Dadka reer Muqdisho maanta weli waa aamusan yihiin. Ma jirto cid ka dibadbaxaysa, ma jirto cid ka dagaalamaysa foolxumadii shalay ka dhacday degmada Yaaqshiid. Maxaa ku dhacay shacabkii caasimada? Sidee wax u jira? Intee in la eg ayay sii aamusnaan doonaan? Waxaan soo xasuusta maalintii reer Muqdisho ay lahaayeen Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo filada ka soo bax. Kartidii dagaalkii ay galeen iyo aamusnaanta hadda. Siyaasi ka mid a siyaasiyiinta hadda Xasan Sheekh la shaqeeya ayaa la yiri, war maxay dadka shacabka Muqdisho u aamusan yihiin? Kelmad uu ku jawaabay oo aan maanta barnaamijka ku sheegi doono way kaa yaabi doontaa. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa markii labaad oon hawada ku kulanno. Jadwalkayga maanta 24-ka bisha sideedaad sanadka 2026. Soomaalida ku xiran boggayga YouTube ee aad hadda kala socoto barnaamijkan, waxaan leeyahay mar kale soo dhowaada. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, subscribe iisan. Haddaadan ku cusbayna hore noola joogtayna, mahadsanid. Aan runta isku sheegnay Soomaaliye, gaar ahaan beesha Hawiye. Ka warrama Hawiyow haddii Farmaajo uu samayn lahaa ficilada maanta uu Xasan Sheekh samaynayo. Ka warrama hadduu Farmaajo shalay degmada Yaaqshid wixii uu Xasan Sheekh ka sameeyey uu ka samayn lahaa. Aan runta isku sheegnay Hawiyow, maxaa dhici lahaa? Maxaan arki lahayn? Shacabka Muqdisho sidee bay uga falceli lahaayeen? Waxaa xaqiiqo ah inaynu arki lahayn odayaal dhaqan oo bannaanka taagan, siyaasiyiin, saraakiil ciidan, shacab bannaanbaxaya, qayla dhaaminaya, dhaaranaya, filadaan ugu daadanaynaa, saasaan yeelaynaa, waa iska dhicinaynaa, waa saaraynaa. Waa marka ay arkaan siyaasiga Daarood. Laakiin Hawiye Muqdisho markuu nin Hawiyaa dhibaato u geysto way aamusaan.
Bal Farmaajo waxyaabihii lagula dagaalamay iyo waxyaabaha hadda uu Xasan Sheekh lagu samaynayo, farqiga u dhexeeya ay sheegi karaan. Way muuqataa. Waxaa badan dhibaatadu maanta shacabka magaalada Muqdisho ku hayo Madaxweyne Xasan Sheekh. Sababta looga mudaharaadi la ayaan haddan kuu sheegaya waa inuu yahay nin Hawiye bes, intaa keliya. Haba sugin in dadka Muqdisho ay Xasan Sheekh ka mudaharaadaan, haba sugin. Maxaa yeelay wax weliba qabyaaladda uga weyn. Waxaan la sheekaystaa aniga, waxa uma qariyo ummadda reer Muqdisho. Maalinta dhibaatadu ay bilaabatay ilaa iyo shalay, waxaa lagu leeyahay mididaadu hadday ku muddo waa la iska aamusaa, ilaan adaa iskale, sooma? Xasan Sheekh waa nin Hawiya, seen ugu mudaharaadnaa? Wixii la ogaana shalay Muqdisho ka dhacayeen. Ma arki doontiin Soomaaliya shacabka caasimadda inay Xasan Sheekh ku mudaharaadaan. Shalay wixii dhacay iska daayay, kun jibbaar hadday dhacaan dadkaasi ma mudaharaadayaan qabyaalad awgeed. Wallahi been idiin sheegi maayo, qabyaalad awgeed. Nin siyaasiya ayaa mikrofoonka la siiyo, waxaa la yidhi, "Maxay tahay sababta aad uga dhiidhin la'dihiin dhibka caasimadda?" Markaasuu yidhi, "Kursigii aan rabnay waan haysanaa, dhib xuu naga dhiba? Haddaanba dalka meesha ugu sarraysa aan taagannahay, dhib hoos ka dhaca muxuu naga dhibaya?" Allah u maqan dadka shacabka. Qabyaaladda waxay gaadhay heer dulmiga Xasan Sheekh laga aamuso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadduu nin Daarooda ahaan lahaa, xaafad yar oo Muqdisho ka mid ah hadduu wax ka geysto waa la qayli lahaa, weliba waa laga dagaalami lahaa. Badbaada qaran, ciidamadaa soo gelaya, filadan ugu daadanayna. Carar ma i tusi kartaan qof dhahaya filadan ugu daadanayna? Ma arkaysid, ma arkaysid dad dibad baxay. Bal Ilaahan idinku dhaariya, Hawiya inuu qabyaalad wado waxaad ka dheehan kartaan oo Xasan Sheekh ay qabyaalad ku ilaashanayaan. Qabiil aan dhibaatada loo geysan oo Hawiyaa ma jiro. Qof baraka, qof banaanbaxayna ma arkaysid. Habargidaraa dhibaato loo geystay, Murusadaa dhibaato loo geystay, Abgaalaa dhibaato loo geystay. Shalay dadkii sida xun loo galay waa lafdhabartii Abgaal. Meel shalay Warsangeli, Harti Abgaal qaybihiisa kala duwan shalay sidii la ogaa Yaaqshiid loogu galay oo ilaa iyo xilligan aan kula hadlayo dibadbax looga hortegayo Xasan Sheekhna uunan jirin, kacdoonna dadka caasimaddu aynan diyaar u ahayn. Runtaa laysku sheego, dadka Muqdisho, Hawiyaha Muqdisho degan, qabiilada kale ma aha, qabyaalad awgeed ayay Xasan Sheekh ugu kici la'yihiin. Mana ka sugaysaan. Annaga waa la murugoonaynaa, sooma? Waana jecelnaha, waa dadkeennii. Magaalada dhibaatada ka dhacaysa waa magaaladeennii. Laakiin anigu Ilaahay baan ka baqa. Runtaan idiin sheegay, arrinta Muqdisho shalay ka dhacday, maalmihii ugu dambeysay ilaa maalintuu talada dalka yimid kusoo noqonaysa, arrin laga xumaado, laga mudaaharaado, laga kacdoomo ayay tahay. Laakiin ninku Daarood maaha. Hadduu Xasan Sheekh Daarood ahaan lahaa, dibadbaxan daqiiqad gudahooda ku dhici lahaa. Marka ogaada arrinta qabyaaladda caasimadda taalla. Intaa kadib, dameer xumada Xasan Sheekh waxay gaadhay heer intuu fagaaro yimaado uu yidhaahdo carruurteeda waxay ka qalin jibiyeen maada hebel, heblaayo, heblow oo aan anigu dhalay, nin waa injineer, mid waa dhaqtar. Muqdishona dadkii waxbarasho la'aan u dhigay, iskuulladii dhulkii ay ku yiileen buu burburiyey, dadkii masaakiinta ahaa beegsi toosa ku socda. Dameer xumada intaasi la gaadhay. Marka waxaan rabaa marka inaan runta u sheego, ama Xasan Sheekh qabiil ku ilaashada ama iska daaye, wallaahi inuusan Daarood dhib ku hayn. Daarood waa iska dhiciyeen, sankay ka dureen, dhibka idinkooda ku haya. Waad aragteen Daaroodkii Jubbaland deganaa siday isaga dhiciyeen. Dhibaato Digilaya Mirifle iyo Hawiye ay haysataa. Ama ninka ku mudaharaada ama qabiil ku haysta, dhibku idinkooda ku koobnaanaya. Wallahi waxba idinka qarin maayo. Odayaashii dhaqanka ee magaca Hawiye watay ee xilligii Farmaajo aan ka harsan weynay, ma aragteen? Ma aragteen? Mana arki doontaan. Culimmadii fadwoon jira xilligii Farmaajo ma aragteen? Mana arki doontaan. War saraakiishii ciidanka iyo magacii Badbaado Qaran ciidamadii Muqdisho kusoo qulqulaya 2021 ma aragteen? Mana arki doontaan.
Waxaan rabaa marka in ay xaqiiqda dadku ogaadaan. Waa walaalaheen, waa dadkeenna reer Muqdisho. Dhibaatada iyo foolxumada waanu ka damqanaynaa, laakiin nin Hawiyaa intuu fillada joogo, qof Hawiyaa oo dhibaato ka dhidhinaya ma arki doontaan. Kolley maanta berriyaa ka dambaysa, maanta berriyaa ka dambaysa. Inta aynu nool nahay waxaad berri arki doontaan nin Daarooda markuu fillada yimaado Hawiye qayla dhaaminayo Muqdisho jooga, oo weliba ka qayla dhaamin doona dhibaatada maanta socota dhibaato ka yar oo yar iyagoo ka qayla dhaaminayaad arki doontaan. Hawiye xilligii Farmaajo wuxuu ka qayla dhaaminaya Ikraan Tahliil baa la dilay. Hadda hal gabar shalay kaliya Yaaqshiid meeqaa ku dhimata? Iska daa inta kale, shalay keliya Yaaqshiid imisaa ku dhimata? Sababta Ikraan Tahliil loo raadinayay ma waxaad u malaysaan jacayl loo qabo gabadha? Hadday noo shahayna Allah u naxariisto, hadday dhibatana Allah u naxariisto. Labada dhinacba naxariista Allah way u baahan tahay. Daarood nacay bay ahayd. Ikraan Tahliil jacayl loo qabo ma ahayn. Ikraan Tahliil loogu qayla dhaaminayay Daarood nacay bay ahayd. Ikraan Tahliil lama jeclay. Carar iyo wir boqolaal Ikraan Tahliil oo kale ah ma la dhashay ayaa Muqdisho lagu dilay, weliba si fool xun. Gabadhaan maba arkinba ilaa ay hadda, aan laguma sheegi karno inay nooshahay dhimatay, laakiin kuwa aan u jeedno oo dhimanayay kama hadli karno. Reer Muqdisho, wallaahi dadkaygaa teen waxba idiin qari maayo. Reer Muqdisho, sababtaad Xasan Sheekh uga aamusantihiin waa qabyaalad. Berritu markuu nin Daarooda yimaado, haddaad qayla dhaamisaan, tan ayaa laydin xusuusin doonaa, laydin dhihi doonaa shalay wixii dhacay xusuusta. Arrinta Hirshabelle, Xasan Sheekh Maxamuud waa boobay kursigii maamul goboleedka Galmudug oo Liibaan Shuluq ayuuba hadda saanuuba diyaar ku yahay. Hirshabelle Xawaadle iyo waxaa isku dhegan Abgaal. Madaxweyne Xasan Sheekh ilaa iyo hadda wax go'aana uu ka qaatay hoggaanka Hirshabelle ma jiro. Waa sax, ninkii Sanbaloolshe ahaa ayaa madaxtooyada hadda kusoo dhowaanaya, in yar ma badna. Waxa uuna raadinayaa xil Xawaadle laga siiyo dowladda dhexe si Xawaadle uu isaga daayo kursiga maamulka Hirshabelle. Shalay ayuu qorsheynayay inuu la kulmo Xasan Sheekh, laakiin Xasan Sheekh xalanaa shalay looga yeeray. Maalintii shalay wuxuu ku jiray isagu xitaa cadaadis beesha caalamka. Arrinta kulanka Xalanana aad ayaa loo qarinaya wixii uu Xasan Sheekh kala kulmay, laakiin uun wax wanaagsan oo dhegihiisa u habboon, waa xaggiisa wax aan ka wanaagsanayn ayuu Xalana kala kulmay. Ilaa iyo shalana annagu ma aanan arag Xasan Sheekh, xaaladiisa siyaasadeed ma fadhido, laakiin Sanbaloolshe wuxuu raadinaya xilka agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Haddii Xawaadle agaasimaha nabad sugidda la siiyana, waxaa qasab ah in madaxweynaha Hirshabelle uu noqonayo Abgaal. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaa macquul ah inuu Cali Guudlaawe ku sii daayo, waxaa laga yaabaa inuu Xawaadle siiyo. Ilaa maanta wax go'aana oo Hirshabeelle qofka noqonaya oo ka soo baxay xafiiska Xasan Sheekh ma jiro. Reer walba niyadday dhisanayaan. Xawaadle waxay leeyihin Xasan Sheekh annagu ayuu kursiga noo soo wadaa. Cali Guudlaawe iyo tiimkiisu waxay leeyihin Cali Guudlaawe waa kursiga la siinayaa. Laakiin anigu xaqiiqda aan idiin sheegaya, ilaa iyo maanta wax go'aana oo Xasan Sheekh ka soo baxay kursiga Hirshabeelle meeshuu aadaya ma jiro. Mana maqli doontaan ilaa Liibaan Shuluq iyo Galmudug laga soo dhammaanayo. Maalinta Galmudug uu soo dhammaato oo madaxweynaha Galmudug la geeyo ayaa loo gudageli doonaa arrinta Hirshabelle. Inta ka horeysa waa sheegasho iyo qof walba sida niyadiisu ay jeceshahay inuu ummadda Soomaaliyeed loo hor yimaado. Laakiin Xasan Sheekh ama xilka raadi ama iska daa, ninka waa nin aanan lahayn damiir saaxiibtinimo, mid walaalnimo iyo mid Soomaalinimo. Mahad Maxamed Salaad cid uga dhow Xasan Sheekh ma jirto. Meeqa jeeraa lagu abaal dhacay saaxiibtinimada Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh heerkay gaarsiinta wadda la socotaa. Laakiin Xasan Sheekh waxaas ma qabo. Qofka maanta saaxiibtinimo ka raadinaya meeshuu ku dambayn doonana waan arki doonaa wixii kusoo kordhaa xaaladaha siyaasadda dalka. Daqiiqad walba waxaad kala socon doontaan YouTube-kan hadduu Alla idmo. Nabadgelyo.